Asalaamu calaykum akhyaarta meel kastaad joogtaan, waa mar kale iyo maskiinka yaraa oo idiin soo gudbinayo barnaamijyadii gaarka ahaa ee aad xilligan oo kaleeto ugu barateen channelkeena Dero Films. Mahadsanidin. Maanta barnaamijka ka hadlaya wuxuu yahay, gabar ayaa waxa ay tiraahday: "Ninkayga guriga dhaqso kuma soo hoydo, waxa uu yimaadaa wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo ama 6 saac oo habeennimo ayuu guriga yimaadaa. Wax kasta oo aan sameeyane waa aan ka goon waaye, ee maxaa sameeyaa?" Gabaray, inuu ninkaaga 12-ka habeennimo uu guriga yimaado waa wax aad adiga u sabab tahay, ma ahaan sababtiisa. Waxaan kuu dhahayo waxa ay tahay, nin rag ah imaanaya oo aanan dhaqso usoo hoyanaynin oo waqti dambe imaanayo, mushkiladda waxay tahay guriga. Haddii guriga marka aad soo aadaysid ay kaaga soo horeyso buuq, kaaga soo horeyso guri ur badan, guri aan carfeynin, cunto aan dhadhan lahayn, guriga hadduu kaaga soo horeeyo, ma jirto nin dhaqso imaanayo gurigaas. Sababta waxay tahay, wuxuu isku soo aadinayaa xilliga aad seexatid. Markii aad seexatid waqtigaas adiga buuqi ma gaarto, waa jiiftaa, wuu imaanayaa, uu seexanayaa. Waxaa laga yaabaa xataa quraacda oo kale subaxi inuu sugin oo iskaga cararo oo yiraahdo: "Intii jiifta bal iskaga tag, buuqeeda iyo qallaaskeeda maga gaarnay." Sheekeer haddaan iga sheekeyn, hadda kahor wiil baa jiray oo dhalinyaro ahaa. Subaxii 2 saac oo shaqo aadi jiray. Wuxuu kasoo hoyan jiray shaqada 12-kii uu kasoo hoyan jiray ama maqribkii. Ninka meesha laga rabay inuu aado gurigiisa uu toos u tago muusan aadi jirin, annaguna imaan jiray si waqti noola qaato. Marka waxaa dhihi jirna: "Niyo, maxaa adi isku dilaysaa? Subaxii saaxib shaqa aadaa, xilligaanaa ka imaadaa, gurigaaga inaad tagtid oo nasatid, qabaysatid, fresh qaadatid, oo dhow 2 saac ama 1 saac kabacdi maqrib kadib manoo imaadid." Markaasu wuxuu dhihi jiray: "Saaxib yaal, inta aan adika idinla joogo baan waxaan dareemayaa nolosha macaankeeda, istareex melahan, farxadaa dareemayaa." Wuxuu dhahay: "Guriga haddii aan tago waxa iiga horeysa," uu dhahay, "qaylo, nasasho la-aan, buuq la-aan, qajajac, qabac iiga horeysa," uu dhahay. "Marka meel buuq iyo farxad aanan oolin kuma degdegi karo. Waxaan sugayaa inta ilmaha seexanayaan, ayadana ay seexanayso." Sa markaa marka weydiinay: "Maxaa naa buuq ba maxaa kudawa? Dhalinyaro waa taqaanaa." Wuxuu ku leeyahay: "Orax ma iska furta, naag fiican raasatid." Niya wuxuu leeyahay: "Waxaan u xadlinayaa ilmaha." Dhalinyarta Soomaaliyeed dhibka dumarka waxay kusoo koobeen caruurta. Waxay ku leeyihiin: "Niya caruur bay haysaa, naag caruur haysaa lama furi karo, niya maxaa sameyneynaa?" Marka gabaray, ninkaaga sharaf sii si uu guriga ugu nagaado, si uu waqti fiican kuugu yimaado. Adiga naxariis ha kaa helo, laakiin haddaadan naxariis lahayn cid kuu imaanaysa ma lahan. Adoo buuq badan, qaylo badan, cid kuusoo socota ma. Runtaa kuu sheegaya, qaylada iyo buuqa iska daa. Akhyaarta, qoftaan la waaniyay bal hal iyo labo.